Horta iimaankeenu wax yar ka sheegi bal horta. Aliimaan waxay ka timid kelmadda aamana. Aamana ayay ka timid, wuu rumeeyey. Aamana laba macnoba way leedahay: altasdiiq waaliqraar. Inaad waxaa rumaysatid iyo in aad qirtid waa kala laba darajo. Iqraarka aad moodaa inuu kasii xoog badan yahay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakaa wadalika diinu qayima. Lama amrinba waxaan ahayn inay Ilaahay caabudaan mooyaane, xaal ay yihiin mukhlisiina, kuwa Ilaahay u hufay cibaadada, waxba aan kula darin, xunafaa, ka soo leexday shirki oo dhan, salaada oga, zakadana bixiya. Intaa qofkii laga helaa, wadaalika waa la weyneynayaa warkaas dheh, wadaalika diinu lqayima. Ikhlaas kow buu yidhi, xunafaa, salaad iyo soon, waa diin toosan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iimaanka Ilaahay baa lagu bartaa, kutubtiisaa lagu bartaa, rusushiisaa lagu bartaa, alqadaa'u waalqadar ayaa lagu bartaa, alyowm alaakhir ayaa lagu bartaa, albacth, intaa Ilaahay inuu ina soo saari doono ayaa lagu bartaa iimaanka. Iimaanka horta Ilaahay baa lagu bartaa, magacyadiisa, tilmaamihiisa, sifooyinkiisa Ilaahay baa lagu bartaa, rususha Ilaahay baa lagu bartaa, intuu Qur-aanku inoo tafsiiliyey, magac magac inoogu sheegay iyo ijmaalan. Waxaa lagu bartaa alqadar waalqadaa ayaa lagu bartaa, in laysa soo saari doono ayaa lagu bartaa, maanta maalin aan ahayn inay jirtana waa lagu bartaa. Adduunkuba Ilaahay laba maalmood uu ka dhigay, alyowma wa hadan. Adduunkuna waa alyowm, hadanna waa aakhira. Wuxuba waa laba maalmoodba, alyowm wa hadan ayaa lagu bartaa. Aliimaanu af carabiga, qolooyinkiina naxwaha xooga akhristay, axyaana yucaddaa bilbaa, ba buu ku gudbaa, marna wuxuu ku gudbaa laam. Laba macnay kale leeyihiin. Haddii iimaanku hadduu ku gudbo ba, dhegayso, man may aamana alrasuulu bima unzila ilayh, aamana alrasuulu he bima, ba buu ku gudbay. Wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin. Wamaa anta bimu'minin lana, laam buu ku gudbay. Haddii uu iimaanku ba ku gudbo macnuu leeyahay, hadduu laam ku gudbana macno kale ayuu leeyahay oo kala duwan. Labadaba waxbaa ka ratibmaya. Hadduu ba ku gudbo, aamana arasuulu bima, ba macnuhiisu wuxuu noqonayaa baa la yidhi atasdiiq, waa rumayn, aljaazim, muran lahayn, tasdiiqaasoo laa yaqbalu shak, shaki ma aqbalo. Ma intaa unba may, waladii yaxudu cala alcamal. Waad rumaysay, shaki maad gelin, ma intaa unba may, shaqu kugu abuurayaa, waad wax qabataa, action, waad wax qabato weeyaan, salaa, soon, zakaa, hawl baad daba socota. Marka haddii iimaanku ba uu ku gudbo, waa tasdiiq, waa rumayn, waa jaazim, muran ha gelin, shaki ha gelin, camalna waa inuu ka dhashaa. Haddii uu ku gudbo bay yidhaahdeen laam, hadduu ku gudbo laftiisu waa iimaan, atasdiiq, ajaazim, laakiin camal inuu ka ratibmo qasab maaha, inuu camal ka ratibmo qasab maaha. Waa tacriifkiisii Af carabiga ahaa. Isilaaxan culammadu waxay ku heshiiyeen iimaano maxaa tahay? Dabcan baabkan waxaa lagu dhigtaa baabulcaqaa'id, baabulcaqiidada marka la akhrisanaya baabkan la akhristaa. Baab aada u qiimo badan, baabka ugu qiimo badanna shareecadana weeyaan, muran badanna ka dhashay. Hataa waxaan isku dayay anoon aad usii dhexgelin, bal waxyaabaha khilaafaadka ka dhashayna waan idin yarta tilmaama. Bal han qeexno iimaanku, culammadu maxay ku qeexeen, muxuu yahay? Dhalinyaroy, aada u soo jeesto ila socda. Kow, waxay yidhahdeen altasdiiqu biاljinaan wاlnutqu biاllisaan wاlcamalu biاlarkaan aladii yaziidu biاlطaacaati wayanqusu biاlmacaasi. Ahlulcaqaa'id iyo ahlusunnati waljamaca intaasay ku qeexeen. Iimaan waa maxay? Kow, altasdiiqu biاljinaan ay bilqalb, qalbiga waa inaad ka rumaysaa horta, qalbiga yaqiinku halka waa inuu degaa. Kow, ma qalbigunbaad ku haysanaysaa? May. Wanutqu billisaan, carabkana ku dhawaaq ashhadu an laa, waa in lagaa maqla hadda. Ma intaa unbaa? May. Waalcamalu bilarkaan aljawaarix, xubnahaaga waa in la arka iyagoo oo wixii uurkaaga degay carabkaaguna uu qiray, xubnahaaga waa in laga arkaa. Alsalaa, alzakaa, alsoom, aljihaad, addacwa, shaqaa la rabaahe. Altasdiiqu biاljinaan wاlnutqu biاllisaan waalcamalu biاlarkaan. Ma intaa keliya? May. Waladii yaziidu biاطaacaat, hadba aacada aad la timaado, intay salaadaadu kacdo iimaankaa kacahaya, intay sadaqadaadu sare kacdo iimaankaa la sare kacaya, intuu qalbigaagu nadiif yahay, maxabatu rasuulillaahi markay qalbigaaga degto, ha allahuma salli calaa xadrati nebi, hadda fiiri, hadda waxaasoo dhan baa kacay, way siraad basaa dee. Waladii yaziidu, wuxuu ku kordhaa camalkii biaacaat, aacaadkaa kordhiya, wayanqusu, wuxuu ku nusqaamaa bilmacaasi. Ilahay naga badbaadiyo macaasiga ya rabbal. Macaasidiina way dibbay muxuu tolay u dhigmayaan. Sawarcad maaha. Khilaafkaas waa khilaafka ahlusunnati waljamaaca, jumhuurka ahlusunna waljamaca intaasay qabaan. Bacdu taabiciyiin wa taabici taabiciyiin waa ka yar duwan yihiin in yar. Waan ku uhi meesha khilaafka yar ku jiraan kuu sheegi. Xamaad ibnu Sulaymaan waa taabici, waa sheekhii Abu Xaniifata Annucmaan Thaabit ibna Zuuta Attimiy walaa'an, waa sheekhiisii. Xamaad ibn Abi Sulaymaan iyo ardaygiisii Abu Xaniifa, labadaasoo taabiciyiin ahaa, iyo atbaacu taabiciyiin. Atbaacu taabiciin waa qarnigii afaraad, taabiciintu waa qarnigii saddexaad. Atbaacu taabiciin sida ayoo kale Abulxasan Alashcari, Alashaacira, wa Abu Mansuur Almaaturiidiy, maaturiidiyiinta sheekhoodii. Afartaasi labana taabiciyiin bay ahaayeen, labana atbaacu taabiciin bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen iimaankan aad aadka isdaba dhigteen ka daaya qeexitaanko, iimaanka waxaad tidhaahdaanuun bay yidhaahdeen hee camalu ljinaan, qalbiga wixii degay unbaa iimaan ah, oo waxaad ka reebtaan annutqu billisaan waalcamalu bilarkaan wayaziidu biaacaati wayanqusu, intaa ka reeba bay yidhaahdeen Alashaacira iyo Almaaturidiyiin. Ha, maxaan idinku sheegahayaa? Waxaan idinku sheegayaa alabulcilmigi inaad barataan. Marna waa la iswacdinayo, waa marna waa in hoos hoos loo yar dhacdhacaa, ha, oo arrimihii la yartaa taabtaa dee. Maxaa ka dhashay khilaafkaa? Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya dood dheer oo ahayd iimaanku ma ziyaadaa mise ma ziyaado? Soo man odhan iimaanku wuu ziyaadaa, aacaat wuxuu ku nusqaamaa, soo man odhan? Khilaafka halka khilaafkaasaa ka dhalanaya. Waxay qabaan saddex qowl ayaa ku jira. Qowlka ugu xooga badan waa kii aan ku bilaabay, oo waxa weeyaan yaziidu wayanqus, daacaadkana waa ku ziyaada, macaasidana waa Waa ku dhacay. Jumhuuru ahlilcilmi baa qaba, qowlkaasay ku tegeen. Bal Imaamu Albukhaari Muxamed ibna Ismaaciil ibnu Bardasbah Albukhaariy Aljuxfiyu walaa'an muxuu ku tegey? Imaam Albukhaari kitaabkiisii isagu wuxuu uga dhigay cinwaan baabu aliimaan yaziidu biالطaacaati wayanqusu bilmacaasi. Maxay qabsadeen? Waidaa maa unzilat suuratu, hadduu Ilaahay aayad quraan suurad hadduu Ilaahay soo dhaadhiciyo, faminhum man yaquulu, saxaabadii baa isla hadlahaya, waxay is odhanayaan: ayukum zaadatu haadihi iimaana. Suuraddaa iminka Nebi Maxamed ku soo daadegtay, aayadaha inaloo sheegay, waar keeneebay iimaankiisii u kordhisay? Faama aladiina aamanuu, kuwii ahlu iimaanka ah, ila iimaan baynu ka hadlayne, fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Aayad kasta ooy akhriyaan iimaankooday kobcin jirtay. Munaafiqiintu markay baxaanna waxay odhan jireen: maada qaala aanifa, oo muxuu lahaa ninkii meesha ka hadlayay? Nebi Maxamed bay leeyihiin sal markay ka baxaan masaajidkay la fadhiyaan dadkii saxaabada ee dhabta ahaana, war aayad wax ma kaa bedeshi? War suurad wax ma kaa bedeshi? War waan roonahay buu, war waan roonahay xoogaa. Munaafiqiintu markay baxaanna maxay leeyihiin? Maada qaala aanifa, muxuu lahaa? Waaladiina ihtadow zaadahum huda, kuwii hanuunka iyagu la yimid Ilaahay baa hanuunkoodii hanuun ugu daray. Wa aataahum taqwaahum, cabsina Ilaahay baa laabtooda dhigay. Faliimaanu yaziidu wayanqus. Aayadda saddexaad, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankoodiibuu iimaan weliba ugu sii kordhaya. Qowlkaas waa qowlka jumhuurka ahlulcilmi. Qowl labaad baa jiro odhanaya laa yaziidu walaa yanqus. Marba haddaad carabka qalbiga uu kuu degay Ilaahay inuu yahay, Nebi Maxamedna khaatimu rusul haddii uu yaho, qalbigaaga hadduu degay, ifcal maa shi't, waxaad doonto kale samee, laa iimaan baa kuu ziyaadi walaa iimaan baa kaa nusqaami. Qolooyinkaa waxaa la yidhaahdaa, waad ku baaraysaan masalada, murji'at alfuqahaa. Fuqaha weeye, irjaa baa galay, irjaa ayaa galay. Firaqii waaweynaaye Ahlusunna Waljamaaca ka baxay bay ahaayeen. Firqadii koowaad ee Ahlusunna Waljamaaca ka baxday khawaarij bay ahaayeen, siyaasay ku baxeen. Firqadii labaad ee Ahlusunna Waljamaaca ka baxday shiicay ahayd, siyaasay ku baxday. Labadaas markay aada u murmeen ayaa fuqahaa soo baxday. Fuqaha markaasay yidhahdeen: waar kuwaana ha raacina, kuwaana ha raacina, xukunkooda Ilaahay baa og yowma alqiyaama, dadku waa wada mu'miniina, naga daaya. Way dawakeen. Alkhawaarij waa murmeen, washiica waa murmeen. Maxaa lagu murmayaa? Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam gadaashii xukunka yaa qabanaya? Saddex madhab baa ummadda Nebi Maxamed oo dhani ay qaadatay. Nebi Maxamed ila isagaa markuu noolaa isagaa madaxweynaha ahaa, isagaa nebiga ahaa sal slam, isagaa imaamka ahaa, isagaa hogaame abaanduulaha ciidanka isagaa ahaa, isagaa qaadiga ahaa, dhaxalka isagaa qaybin jiray nebigu sal slam, soo ma aha? Sala allahu calayhi wasalam. Rasuulullahi tiisii baa timid, soo maaha? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa la murmay marka. Qol waxay yidhaahdeen ummadda Nebi Maxamed way u siman tahay xilkaas, walow cabdan xabashiyan, addoon madoowoo tima adagba ha noqde, ummadoo dhan baa u siman, cidina cid kama xigto. Khawaarij baa halkaasay ku baxeen. Qaarna maxay yidhaahdeen? Aalibeytka Nebi Maxamed unbaa leh, aalibeytka Alxasana waalxusein ha loo daayo, cidda ugu timaadaa boob iyo dhac bay wadaan. Shiicaa ku baxday. Sooma maqashaan iyagoo meelaha yaa Xuseen kale Xasan badanaa ma soo hadal qaadaan, maxaa Xuseen daba dhigay? Laadu dhegeysta, ila Xasan iyo Xuseen Cali baa dhalay. Yaa Xasan maqli maysid, yaa Xuseen. Markaasaa mid la dooday Ciraaqi ah, markaasaa ku yiri: waar Cali baa labadaba wada dhalaye, kan maxaad si gaaro ugu wadataa? Anagu labadaba waanu wadanaa, Xasan iyo Xuseenba waa jecelna. Ha Xasan wa Xuseyn bidcatun mini ayuu nebigu sal, waa gabal gabal iga mida buu yiri nebigu. Waa jecelnahay ahli beytka nebiga sala allahu calayhi wasalam, xaqan waa jecelnahay, laakiin de ma kala jeclin dee. Ha loo daaya baa la yidhi aali beytku, shiica ku baxday.
Ahlu Sunna Waljamaaca maxay yidhaahdeen? Xadiiskii nebigay qabsadeen sala Allahu calayhi wasalam. Haada alamru, arrinkan waa xukunka gadaashay waxa qaban kara uun Quraysh. Ahlu Sunna Waljamaca maxay qabaan oo aad tihiin? Maxay qabaan? Khilaafo Nebi Maxamed yaa qaban kara? Ha, Quraysh idinka sheegan jiridda maxaad la baqaysaa? Quraysh dhah ama Ilahay idinka dhigaaba. Yaa ayuha albakriy, laa ilaaha ila Allah. Gowdhe saasay yidhaahdeen, halkaasaa lagu kala baxay khilaafkaasaa. Markaa waxaa dhacay qolooyin la yidhaahdo alirjaa. Irjaa waxay yidhaahdeen iimaanku ma ziyaado, iimaanku ma nusqaamo. Qofku hadduu marba yidhaahdo, maxay tole, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, wax allaala waxaad macaasi la timaado, maxay tolay, wax dhibaatoy kuu geysanaysaa ma jirto. Man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Murji'at alfuqahaa ayaa kuwana, iyagu waxay ku leeyihin mana ziyaado, mana maxay tolay, mana nusqaamo. Waa qowl ka soo horjeeda jumhuurka Ahlu Sunna. Qolka saddexaad Imaam Maalik baa ku tegey keligii, huwa gariib. Maalik ibnu Anas saaxib almuwaطa ayaa ku tegey. Wuxuu yidhi yaziid wuu ziyaadaa walaa yanqus, ma nusqaamo. Laakiin saddexdaa qowl ayaa maxay tole ka dhashay. Waa tacriifkii iimaanka aynu tacriifinay. Nebi Maxamed nin baa u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskaa aad wada xafidsan tihiinee, ninkii aanay saxaabadu garanaynin ee dharka cadcad xidhnaa ee timihiisu madoobaayeen ee raad safari aanu ka muuqanin, walaa yacrifuhu mina axad, ilaa uu nebiga u soo dhowaaday, bowdada bowdada u saaray, gacmaha rukabka u saaray, akhbirnii can alislaami, akhbirnii can aliimaani. Markuu weydiiyey muxuu yidhi? Akhbirnii can aliimaani, iimaanka Nebi Maxamedo waxa iga sheeg sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi nebigu markaa? An tu'mina billaahi kow, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Hee, muxuu ku khatimay? Waalqadar khayrihi wa sharihi. Riwaayo kale maxay tidhi? An tu'mina billaahi wa liqaa'ihi wa kitaabihi waalbacthi bacda almowt. Marka la dhinto in laysa soo saari doono iyada inaad rumaysatid. Hada aliimaan oo bilaahi ah oo malaa'ikatihi ah oo kutubi ah oo rusuli ah oo bilqadari khayrihi wa shari ah, tacriiftiisana aynu sheegnay, khilaafkii fuqahada iyo culammada ka dhashayna aynu sheegnay. Bal waxaynu eegi sida uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nebigu siduu u cuskaday mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii nebiga ku yimid sala Allahu calayhi wasalam. Marka innagana ayaa inoo qudwo ah? Nabigeenu sooma sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan ka sheekayni bal Qur'aankanaynu aad u akhri doonaa maanta haddii Ilaahay idmo, axaadiista waynu dulmari. Bal Nebi Maxamed mashaakilkii la kulmay sala Allahu calayhi wasalam iimaan buu kaga baxaye, innaguna haynu kaga dayanna mashaakilkeenna inaynu kaga baxno maxay? Iimaan. Bacdu alambiyana waan ku dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la yihi iqra bismi rabbika aladii khalaq, akhri magaca Ilaahay ku akhri Ilaahay wax abuuray, waa kii nebigu soo dhaadhacay sala Allahu calayhi wasalam. Malaku Jibriil markuu nebiga luxay sala Allahu calayhi, iqra lastu biqaari, iqra lastu biqaari, iqra iqra bismi rabbika aladii khalaq. Dhowr maalmood kadib waxaa soo daadegay nebiga lagu leeyay sal slam, yaa ayuha almudathir. Horta intuu u yimid Khadiija isagoo nebigu qarqarayo oo dhidid ka da'ayo ayaa wuxuu yidhi Khadiijaay bustaha ihuwi, Khadiijaay bustaha ihuwi, dathiruuni dathiruuni. Waa kii godka galay Khadiija ay maxaa dhacay? Halkaasaan ku jiray, godkaasaan ku cibaadaysanaya, saasaa laygu yimid, waxaasaa laygu, nebi baa tahay baa laygu yidhi buu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Xaajadii Khadiija maxay tidhi? Ma sha Allah bay tiri, adigu Ilaahay ba ku hoojin maayo. Ma adiga may odhan, malaha waa lagu soo hayaa may odhan. Kuwa iminka jira waxa odhan lahay oo nebina matidaa yar fadhi. Wuxuu isku tiri adigu tilmaamihii baabad leedahayba. Niyaddii u dhistay, niyaddii u dhistay. Eesh calaa dumar, dumar saalixa qofku markuu helo saaruukh dhaqaaqay weeye. In yar kadib baa nabigii lagu yidhi yaa ayuha almudathiru sala Allahu calayh wasalam, Nebi Maxamedow waadigan bustaha huwadaye, ma xilli busta la huwado la jiifaa? Qum sarakac, faandir, dadka u dig, warabbaka rabbiga fakabir weynee, wa hiyaabaka dharkaaga Daahiri ama qalbigaaga, labadaba waa lagu fasiray. Wa hiyaabaka qalbaka, af carabi kelmadda hiyaab carabtu qalbiga oo isticmaashaa. Alaa yaa Sulma, heblaayo buu yidhi, heblaayoy, haddaad waa nin gabadh jeclaa, haddii aad qalbigaaga wax ka dareentay, dee qalbigaaga qalbigayga ka saar buu yidhi. Fasullii hiyaabiki min hiyaabi yansuli. Carabtu waa u isticmaashaa athiyaab alqalb, qalbigaaga daahiri ama dharkaaga daahiri. Baabu suufiya, culamada suufiyadu aayadda waxay yidhahdeen iyagu wa hiyaabaka fatahir, qalbigaaga daahiri. Culamaau daahirka ee fuqahaduna waxay yidhahdaan dharka iyo meesha aad ku tukanaysidba hee daahiri. Labada macnabana waa sax, labadaba ku dhaqan, qalbigana daahiri, dharkana daahiri. Intaa markii nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxa ugu xigtay waandir cashiirataka alaqrabiin. Sare kacoo bal horta inta cid kuugu dhow ka bilaaw oo diinta gaadhsii. Himadii nabigaa dhaqaaqday sala allah, fadhi ma jiro, xil baa la saaray. Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila, ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Sarakac, khalaas, maa fi shuغl, xil baa laguu dhiibay, sarakac. Weliba warkaanu kuu dhiibna war yar ma aha, waa war culus. Malaku Jibriil baa sida, waa xil adag. Xilkaa adagna ka tallaabsan kari maysid rasuul Allah sal slam haddaanad habeenkii Ilaahay cilaaqa la lahaanin. Innaga qiyaami leylkii sunnu inoo yahay, nebigiina muxuu ku noqday? Waajib. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min uluay leyli wa nisfahu. Nebiga waajib buu ku ahaa inuu qiyaami leyl ilaa uu go'ayey inuu tukaday. Innagana maxayna lagu yidhi? Sunna. Marka addaaciga raba maanta inay dacwadiisu dadka gaadho, dadka uu saameeyo oo u sabro oo u dulqaato, haddaanu habeenadii wax ka soo jeejeedin, wuxuu odhanayaa marka dambe, war maxaa kuu kalifay, iska fadhi, iska shaqa tag, la kale shaqa tagi, maxaa kugu waday? Nabigu waa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, xilkanaa lagu yidhi Nabi Maxamedow qaad sala allahu calayhi wasalam. Maxaa loogu daray? Wakfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Waa lagu rumaynoo waa lagu raaciye, inta ku raacdayna ha iska weyweynaynin, garabka u raarici, mu'miniinta soo dhowayso Nabi Maxamedow sala allahu calayh. Fain casawka, waa lagu diidiye, faqul inii barii'un mima tacmaluun. Inta ku raacdayna soo dhowayso, haddii caasi lagugu noqdona ha ka daba ooyine, waxaad tidhaahdaa gaalnimadiinna anigu berii baan ka ahay. Buur buu koray Maka ku taallay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Yaa bani Kacb ibnu Lu'ay, Quraysh buu jilib jilib ugu yeedhayaa, waa reerku ka dhashay, jilib jilib. Reer Kacb ibnu Lu'ayow, anqiduu anfusakum min annaar, nafihiina naar ka ilaaliya. Ilaahay anagu waxba idinka turjumaan idinkama ihiyo, waxba idinka tari maaye eh. Yaa bani Murata bnu Kacbin, reer Bani Murow, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa bani Cabdi Shams, reer Bani Cabdishamsow, anqiduu anfusakum min annaar. Ya bani Cabdimanaaf, ya bani Hishaam, ya bani Haashim, ya bani Cabdimuddalib, ya bani Cabdimanaaf, ilaa uu soo gaadhay yaa Faatima, waa inantiisii halkaa soo gaadhay. Yaa Faatima, Faatimaay, anqidii nafsaki min annaar, hoy naftaada ka ilaali naar. Nebi Maxamed baa i dhalay oo aabbahay baa Nebi Maxamed uun ahaa, waxba kuu tari maaye eh. Anqidii nafsaki min annaar fainii anigu laa amliku laki min Allaahi shaya. Ilaahay yowma alqiyaama camalkaagaad la hortegaysa, anigu waxba ku tari maaye, Ilaahay ka baqa. Qabiilkii oo dhan buu jilibjilib u sheegay. Aakhirkii wuxuu yidhi gayra ana lakum raxima, tol baa tihiin, tolkay baa tihiin, raximkaygii baa tihiin. Saabullu bilaalaha, raxim xiriirintii la i amray waan idin xiriirin, adduunkaan idinku xiriirin, laakiin aakhiro waxba idinma taraya eh, diinta qaata oo tawxiidka ku dhawaaqa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xilkaasuu Nebi Maxamed markiiba uu ku dhawaaqay sala allahu calayhi wasalam. Adeerkii baa maqlaya, adeerkii ayaa ku jiray Abulahab. Markaasuu yidhi, ma waxaasaad noogu yeedhay? Halkiiba kaga bilaabay. Reer ma Quraysh oo dhan baad waxaa ugu yeedhay? Tabban laka buu ku yidhi, hoog Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ma waxaasaad maxay tole noo kulmisay? Intuu qabaa'ilkii eegay buu ku yidhi, anaa cid ugu dhow, walaalkay baa dhalay, ma miyir qabo, Taam ma aha, annagiibaa raaci weyne, Qurayshay ma idinkaa raacay? Bal wiil aad dhashay ama kula dhashay ama adeerkaayoo halkan iminka ila jooga oo iminkaona wax idiin sheega inaado war maalmis baad dhegaysanaysaa, war anaa aqaana iskaga kala kaca, maxaad odhan lahaydeen? War daaya wadaadka daaya. Allahuma axfadnaa bixifdika ya akram. Saasaa nebiga sala allahu calayhi wasalam uu maxuuta loogu yimi, waa ka dhaqaaqay. Ma Qurayshun baa nebiga loo soo diray? May. Waanzir cashiirataka alaqrabiin, waa la ballaadhiyey xilkii. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Xumaanoo idin Ilaahay ha ka fogna. Ilaahay furqaanka soo dhaadhiciyey, addoonkiisa ku soo dhaadhiciyey Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaahay markuu ammaanay, ammaantii ugu wacnayda Ilaahay uu Nebi Maxamed ku ammaanay waa addoonnimo. Waxyiga soo dhaadhacay, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi buu yidhi. Markii uu israaga samaawaadka uu geeyey, Ilaahay uu soo dhoweynayo, Nebi Maxamed la martisoorayey, subxaana aladii asraa calaa cabdihi ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markuu nebigu dacwadda iyo diinta faafinayuu xilkii dhabarka u dhigtay, waannahu lamaa qaama cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Alxamdu lilaahi aladii nazala calaa cabdihi alfurqaan ayuu Ilahay soo dhaadhicay subxaanahu wa tacaala. Baabulicjaazi, qur'aanka oo kale ma keeni kartaan markii la yidhina, qul in kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina. Fakulu maqaamaati rasuuli illaahi waa addoonnimo. Meeshii Nebi Maxamed lagu ammaanay oo idili waa inuu addoonkii Ilaahay inuu yahay subxaanah, isagoo Madiine fadhiya sala allahu calayhi wasalam oo saxaabadiisii la fadhiyo wax iska cunaya, ayaa islaan reer Madiine ah baa soo agmartay. Markaasay sheedda ka jaleecatay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasay tiri: unduruu, bal eega sida addoomuhu fadhiya, sida addoomuhu wax u cunaya. Waxay filaysay dee madaxda waxa lagu yaqaanay soo maaha een ya in yaroo dee cidi hor socoto, cidi daba socoto, ka durkaay ya alaa shay soo iskala fadhiyo iskala cunaya. Markaasay saxaabadii yar cadhoodeen oo yidhaahdeen: de waa maxay dee islaanta nebiga? Qaar baa doonay inay u tago. War daaya buu ku yidhi, waa runteeda, daaya buu nebigu, waa runteeda, inamaa ana rasuulu llahi wa cabduh, may qaldamin, addoonkii Ilaahay baan ahay bay ayuu yidhi, laakiin rasuul Ilaahay un baan ahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka tilmaamuhu Ilaahay nebigu ku ammaanay waa addoonimo. Wa mima zaadani, ninkii gebiyeyna wuxuu yidhi, war Axmed muxuu yidhi? Wa mima he sharafan watiihan adacu thuraya dukhuuliya taxta qawlika yaa cibaadii waan sayarta lii Axmed annabiya. Sharaf iyo maqaam waxa iigu sarreeya buu yidhi ninkii, sharaf iyo maqaam la gaadho waxa iigu sarreeya, iigu meesha ugu sarraysa anoo isqaadqaadaya weliba oo ciidda iyo carradu sidii laada ay mar haddaan soo hoosgalay kuwii aad tidhi yaa cibaadii, addoonahaygiiyow, Nebi Maxamedna hadduu nebigaygii yahay aniga sala allahu calayhi wasalam, ambiyadana haddaad Nebi Maxamed iiga doortay, addoommahaad u dhawaaqdayna hadduu Ilaahay i geliyey ayaa sharaf iigu filan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Quraysh uun ma ahayne, caalamiinoo idil buu Nebi Maxamed Ilaahay u soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Halkaa markuu nebigu marayey ee wax walba sheegay ee uu diintii Ilaahay u caddeeyey, miyaa la daayey mise insi iyo jinni baa iskugu tegay nebiga sala allahu calayhi wasalam? Dagaal baa lagu qaaday, dagaal baa lagu qaaday. Waa taxadiyaadkaan ka hadlaynaya iimaanku siduu kuu sugayo. Marka Quraysh buu horta u sheegay, tolkii buu u sheegay, inantuu dhalay buu u sheegay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu sheegay, addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi, waxaad caabudaysaan waa baatil, waa sanamyo. Waxba ma qarinin, intii loo dhiibay fasdac bimaa tu'mar, kor u sheeg waxaan kuu sheegay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maalintii Khadiija uu buurta ka soo dhaadhacay ay go'a huwisay ee dhididkii ka go'ay, xumadiina ka jabtay, ayay tiri: war bal ina kici, bal nin baa jira inadeerkay ahoo kutubtii hore wax ka akhriyaye, bal malakan maanta wax kuu sheegay inuu kii yahay in kale haynu u tagna eh. Waraqata ibnu Nowfal baa nebiga loo geeyey sala allahu calayhi wasalam. In adeer bay tidhi, bal in adeerkaa dhegayso, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo saasaa igu dhacday buu yidhi. Waraqata ibnu Nowfal kutubtii hore u akhriyi jiray, Markaasuu yidhi, waxaa kula hadlaya naamuuskii Nebi Muuse la hadlay baa kula hadlaya buu yidhi. Naamuus waa malak luqada Cibraaniga ah. Malakii Nebi Muuse la hadli jiray oo kale ayaa kula hadlay, sidii Nebi Muuse aad nebi tahay buu yidhi. Intaa uma socdo, weli uma socdo. Waxaan u socdaa Waraqat ibnu Nofel. Kelmad buu daba dhigay: yaa laytanii kuntu bihaa jadica id yukhrijuka qawmuk. Kelmaddaasuu yidhi, Allah maalintaad ku dhawaaqdid waxa laguu sheegay xagga Alleh, haddaan maalintaa inan yar ahoo nool ahoon xoog leeyahay, maalintay tolkaa Maka kaa saari doonaan ee lagu eryan doono Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xabiibkaa yidhi Waraqa, awa mukhrijiyahum, ma ilmaadeeraday baanay saari? Ana bnu Cabdilmuddalib, ana bnu Cabdimanaaf, ana bnu Cabdishams, ana bnu Cabdilu'ay ibnu Qusay. Aamina bintu Wahbi binti Najaar baa i dhashay. Ree abtiyaashayna waa la garan, reer Beni Najaar weeyi, adeeradayna waa la garan. Ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami, labadaa xil ciddii haysay ayaa i dhalay, masee layga saaraya Maka? Kelmad buu yidhi markaa Waraqata bnu Nawfal, dhegayso buu yidhi, warkaad soo wadid hadda weli waxyiguma dhammee, maxaa soo daadegay? Iqra keliya soo daadegtay, weliba soo degay waxyigii. Waxaad soo wadid buu yidhi, naamuuskaa waxaa ka soo socda buu yidhi, yakrahuhu lmuluuk, boqoradu waa necab yihiin buu yidhi. Warkaad soo wado boqoradu waa necab yihiin, waana lagugula dagaalami doonaaye, u diyaar garow ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waraqata bnu Nawfal ma noolaana, wuu go'ay, wuu go'ay, socoy. Halkaa markii nabigii la ogaaday sala allahu calayhi wasalam diin inuu wado ka duwan diimahan yaalla, bareerkiisana aanu sheeganayo oonu gabanaynin, qul yaa ayuha alkaafiruuna soo dhaadhacday, ayaa waxay yidhaahdeen, sow adigu ma lihid ilaah keliyaa jira? Haa. Annaguna 360 dhagax baa Maka yaalloonu caabudnaa kuma lihin? Haa. Haynu heshiinna haddaba. Maxaynu ku heshiinaa? Adigu sanad dhagxanta nala caabud, annaguna sanadkaaga hanu kula caabudno. Yowma alqiyaamahaad sheegaysaa hadduu yimaadana, de annagu haddaanu saxsanayn waa adiga nala caabuday dhagxanta sanad, adigu haddaad saxsanaydna waa aniga kan keliyaad sheegaysa kula caabudo, subxaanahu jallat qudratuhu. Marka labadiinu waynu badbaadaynaaye, aan hawshaan isku darsanno 50-50, the other 50-50, 50na sanamyada haynu caabudno, 50na Raxmaanka samadka keligii haynu caabudno. Qul yaa ayuha alkaafiruun baa soo dhaadhacday. Ha ma odhan walaalayaalo, qul yaa ayuha alkaafiruuna, gaalayahu buu yidhi. Aayaddu say u caddahay aayaddaaga. Qul yaa ayuha alkaafiruuna, war gaaloy, laa acbudu maa tacbuduun, hadda waxaad caabudaysaan caabudi maayo, walaa antum caabiduuna maa acbud, hadda anigu waxaan caabudu, walaa antum caabiduuna, hadhow ha caabuduna waxaan caabudayo, walaa ana caabidun maa cabadtum, hadhowna caabudi maayo waxaad caabudays, lakum diinukum, waa inagu kala kiciya buu yidhi, waa inagu kala kiciya, lakum diinukum waliya diin. Waa badheeraha dhabta ah, waa marka ay tahay warkaaga dhab inaad u sheegtid. Marka diinta aad in yar ka sheegsheegtid saasoo kale aad ha baabulwacdiga iyo baaburaqaa'iqa aad wadwadid, aa lagu wada jecel yahay. Say u ahayd maalinta loo sheegana iyo say kitaabka ugu taallo iyo siduu Nebi Maxamed uga tegey sala allahu calayhi wasalam iyo siduu Abuubakar uu ku qaatay caqiidatan wa cibaadatan wa mucaamalaat wa siyaasatan wa iqtisaadan wa jihaadan wa cilaaqaat wa qaanuun wa maxaakim wa barlamaan, sida ay kitaabka Ilaahay ugu taallo maalintaan isku sheegnana in yar baa hadhaysa, inta kale waxay leedahay saamaanu moodeynin, saamaanu moodeynin. Waa muwaxidiinta salaada tukanaya odhanaya saamaanu moodeyn. Ka daa saas, waad yar fududaatay sheekha, bal inaga yardaa halka. Intaynu isku jecelnahay aynu iminka aynu isku camiraynaa waa baaburaqaa'iq, baabulakhlaaq, isyaroo wacdi ah, ceshaha haynu ku sugno. Subxaana rabbika. Yaa rasuul Allaahi, waa ku jecelahay buu yidhi. Waar u fiirso buu yidhi waxaad leedahay, wallaahi baa ku dhaartay waa ku jecelahay. Waar hoy ka fiirso buu yidhi waxaad leedahay, wallaahi waa ku jecelahay buu yidhi. Makaa dhabbaa buu yidhi, maad jeceshahay? Haa. U diyaar garow buu yidhi saboolnimo. Haddaba saboolnimo u diyaar garow, jeebkaaga waxa yaalla agteeda inaad keentid ood cagta dhulka waxba aanad kugu hadhin, u diyaar garow buu yidhi.
Maxabadaydu buu yidhi waa dil iyo saboolnimo, labadaasaa laygu jeclaadaa buu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Way baxeen, dhexda markuu marayay buu nin sii raacay, waa muslimay. Jihaad ka qaybgel buu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Jihaadkii baa lagu qaado, gaaladii baa la jebiyey, xoogaagii yaraaya lasoo qaado, haniimo la yidhaha buu nebigu qayqaybiyey. Ninkii dhexda ku soo muslimay baa intiisii la siiyey. Markaasuu yidhi waxani waa maxay? Markaasuu yidhi waa intii haniima la yidhaayo, saasuu nebigu u qaybiyaa. Fariskuna intaasuu leeyahay, raajilkuna intaasuu leeyahay. Kutubta fiqiga idinku taalla. Ninkii baa yidhi ma doonaya anigu de, anuma adduun baan idiin soo raacay. Haddaba maxaad noo soo raacday? Anu waxaan idiin soo raacay buu yidhi halkaa in laygaga dhufto waran, dhiigu iga soo boodo, aan go'o, ilaahayna janno i geliyo. Janno doon baan usoo raacay anigu nebigaaye, war janno ma haysaa? Anu adduun idiinma soo raacine. Nebigaa loo geeyey ninkii sala allahu calayhi wasalam. Ninkan dhegeysa baa la yidhi Nabi Maxamed muxuu yidhi ba adduunkaama doonayo buu yidhi, adduunkuuma soo raacin, waxaagana qaado, maxaad doonaysaa buu yidhi. An uqtala fii sabiili illah, inaan dar ilaahay u dhintaan kuu soo raacay buu yidhi, caaqibadeedu jannada noqoto oo yowma alqiyaama ii shafeeco qaadid adigu Nabi Maxamed sala allahu calayh. Intaa ma haysaa? Intaasaan doonayaa anigu, intaa ma haysaa? Nabi Maxamed waa ku xabiibku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, in tasduq illaaha yasduq. Hadday dhabkaa tahay waxaad doonaysaa, waxaad doonaysaa ilahay baa kuu xaqiijin adigana. Waa baxay, gaaladii baa la isgalay. Halkuu farta ku fiiqay buu waran kaga dhacay, halkii uu tilmaamay buu waran kaga dhaco, dhiig baa ka soo daatay, halkiiba ku go'ay. Isagoo la sidaa nabigii loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Waa ka ninkii kelmaddu buu nabigii markaa nabigu ahuwa huwa buu yidhi, ninku ninkii ma yahay? Ninku ninkii haa baa rasuul allahi sal ilaahay buu run u sheegay buu yidhi. Markuu hadlayay run bay ka ahayd, waxaan ilaahay baa ugu dhabeeyey. Ilaahu ka marakac buu yidhi inaan jecelahay oon raalli ka ahay, ilaahu adiguna raalli ka noqo. U qodo buu yidhi luxdiga anaa dhigaya buu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Intuu ku dhaadhacay buu luxdigii dhigay. Cumar bin Khataab baa yidhi alla maa noqdo meeshiisa anigu ninkaa nebiga u aasay, anigu maa noqdo buu yidhi Cumar. Diin kaftan ma ahay, imaqashiya imadadaali may ahay, waktiga han ku lumiya ma aysan ahayn. Kaanuu jaadiina maca Allah, ilaahay bay cahdiyo ballan la galay. Nebi Maxamed bi sala allahu calayhi wasalam ballan la galeen, ilaahay baa iyagiina ballan la galay subxaanahu wa tacaala. Dhowr maalmood kadib, dhowr sano kadib bay diintoodii faaftay, way meel kasta ka dhacday oo cid walba ay raacday rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu qaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam dagaal nafsi ah. Iimaankii ay lahaayeen bay ku sugnaadeen. Waxaa la isku dayey nebiga isaga waxba kamay sheegin, way garanayeen asaadiqu alamiin inuu yahay, kii runta sheegayey ee ammaanada badnaa. Qur'aankay isku dayeen inay wax ka sheegaan. Markaasay yidhaahdeen qur-aanka haynu wax ka sheegno. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha, mar allaala marka aayadi ku soo dhaadhacdo rumayn maayaan. Xataa idaa jaa'uuka, way kuu imaanayaan, maxay leeyihiin? Yujaadiluunaka, way kula murmayaan Nabi Maxamed sala allah alay slam. Yaquulu aladiina kafaruu in haada ilaa asaatiiru alawaliin. Qur-aankii bay Nebi Maxamed waxaad sheegaysaa bay yidhaahdeen waa kutubtii hore iyo dadkii horaad sheekooyinkooda noo soo gudbinaysaaye, aayad ma aha. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo maada anzala rabbukum, rabbigiin muxuu soo dhaadhiciyey? Qaaluu asaatiiru alawaliin, sheekooyinkii hore weeyaan, qur-aan maaha bay yidhahdaan subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed buu ilaahay ku yidhi u jawaab, ha ka aamusine. Qul waxaad ku tidhaahdaa anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati waalardi inahu kaana gafuura raxiim. Asaatiiru alawaliin ma aha. Qul ku dheh. Markaad waxaad sheeganaysa aad aaminsan tahay, cidna u gaban maysid, cidna uga habran maysid, ilahay baad ajar kaga doonaysaa subxaanahu wa qul ku dhan Nabi Maxamed sala allahu alay aayaadkan aad leedihiin waa sheekooyinkii hore. Anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati waalard, waxaa soo dhaadhiciyey ilaaha og sirta cir iyo dhul ku maqan Inahu kaana gafuura raxiima, dembi dhaaf badne, naxariis badan weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaddii kale ugu jawaabay wuxuu yidhi Allah, waxaad ku tidhaahdaa wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Waa qur'aankii, xaq baan ku soo dhaadhicinnay, xaqna waa kuugu yimid. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashira wanadiira. Mubashir baa tahay dadka janno ugu bishaaraynaya, nadiir dadka naar uga digayaa tahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa dhibsan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam xantaa ay ku hayaan iyo wax sheegidda qur-aanka ay wax ka sheegayaan, nebigu waa dhibsan jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Ilaahay nebiga ku yidhi sal slam, ha isdhibin, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, naftaadu yaanay raacraacin xasrad iyo murugo awgood waxa ay leeyihiin, fainahum laa yukadibuunak, adiga Nebi Maxamedow kuma beenaynayaan, laakiin gaaladu Ilaah bay dagaal kula jiraan, nebigaa qalbiga loo dhisaya. Tafaasiirtu waxay yidhaahdaan tasliya, nebiga qalbiga loo qaboojinaya sala allahu calayhi wasalam. Adiga ma aha Nebi Maxamedow, dagaalku anuu igu socdaa buu yidhi Allah, adiga kuma beeninayaan. Markii ay qur-aankii u taag waayeen ee qur-aankii uu isdaafacay ayay yidhaahdeen Nebi Maxamed laftiisa haynu abbaarno sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhaahdaa qatlu rumuus, qatlu rumuus. Had iyo jeer dacwaadka cidda wada ayaa la shaabadeeyaa, ambiyada Ilaahay, culamada, kuwaasaa la shaabadeeyaa si loo yidhaahdo muxuuba sheegi, waaba hebele. Ma doonaysaa inaad dacwad wax ka sheegtid? Cidda wadada aakhira u diraysaa. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen in haadaa ilaa ifkun iftaraah, Nebi Maxamed baa been abuurtay, wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun, jinni iyo wax baas baa kaalmeeyey, faqad jaaءuu dulman wazuura, warka ay leeyihiin waa dulmi waana been abuur. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna, haddii lagu dul akhriyo aayaadkayaga bayinaatin iyadoo cadcad, qaaluu maa haada ilaa rajulu yuriidu an yasudakum cama kaana yacbudu aabaa'ukum wa qaaluu maa haada ilaa ifkun muftara. Aayaadka Ilaahay marka lagu dul akhriyana maxay odhanayaan? War warkan ha dhegaysanina, ninkan warkiisu waa nin wuxuu u socdaa uun aabbayaashiin waxay aaminsanaayeen inuu idinka leexiyo. Waxaana yidhaahdeen maa haada ilaa ifkun muftara, waa been iyo been abuur, ha dhegaysanina. Qur-aankii baa la Nabi Maxamed ugu jawaab sala allahu calayh wasalam. Innaga nebigaan ku dayarana sal slam. Ilaahay muxuu yidhi? Ma waxaad leedihiin warkuu sheegaya dhab ma aha? Dhegaysta. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil, haddii waxyi aanan u sheegin uu idiin sheego, diin aanan u soo dirin hadduu diin idinka dhigo, walow taqawala calayna bacda alaqaawiil, war aanan u soo dhiibin hadduu idinla yimaado, la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin famaa minkum min axadi canhu xaajisiin. Halbowlahan jari lahaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala nabiga sala allahu calayhi wasalam. Inuu been idiin sheego uu idinku been abuurto, wax aanan soo dirin inuu idinla yimaado, waan ka aargoosan lahaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala abadan. Waxay yidhaahdeen wuu waalan yahay waana saaxir bay yidhaahdeen. Markii dambe wuu waashay bay, wuu khafiifay bay yidhaahdeen, ama wuu ina sixrayaa. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kaagan lagu soo dejiyey dikrigu qur-aankow waad waalan tahay ayay yidhaahdeen. Ilahay muxuu ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala? Fadakir, xasuusi, famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Ma waalid Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Intaaba way soo dhaafeen. Waa maxay? Qur-aankii bay wax ka sheegeen, isagii bay wax ka sheegeen. Waxaa la yidhaahdaa alxarb annafsiya. Maantana waa tii unbaa taalla. Qur-aanka wax laga sheegaya, qur-aanku wuxuu dulmiyey dumarkuu dulmiyey, qur-aanku sinaantiisima, shareecaddu dadkay gacmahay ka jarjaraysaa, islaamku adduunka lama socon karayo, islaamkii adduunkii wuu dhaqaaqay, dayaxa la tegey, ma imikaa la iskarkarbaashi. Wixii Nebi Maxamed lagu hayey ayuunbaa maantana Taalla qofkii odhanayay baa isbedelay. Adigana waxaa la rabaa markaa mowqifkii nebiga hadda inaad taagan tahay sala allahu calayhi wasalam oo diintaadii aad adna ku dhegtid oo aanad maxay samaynin. Wadduu law tudhinu fayudhinuun. Alla waxay jeclaan lahaayeen buu Ilaahay baa nebiga kula, waxay jeclaan lahaayeen inaad u yar khafiifisid, iyaguna ha yar khafiifiyaane. Ha idan latakhaduuka khaliila. Haddaad in yar u janjeersantid xaggooda oo warka gaaladu ay sheegayso ay in yaroo dabacsanaana ay kaa arkaan, idan latakhaduuka khaliila, saaxiib sokeeyeba kaa dhigan lahaayeen, saaxiib sokeeye. Ha diin moodarana, diin zamanka la socota, qarnigii 21aad baynu ku jirnaa. Bahasha biyo inagaga dara, bahasha inaga barxa, diin yaroo moodaran ahoo dhib badnaynoo dadku waa walaalo ahoo Yahuudda iyo Kiristanka iyo Muslimiintu waa walaalo. Oo yaa walaaleeyey? Aabbahood baa Nebi Ibraahim wada ahaa. Allah haye, markaa maxaynu noqonnaa? Walaalaynu nahay. Kiniisadda iyo masaajidka hala iska hor keeno, walaala hala wada noqdo. Dhibta dadka ka daaya. Dhibta yaa wada? Afar wadaadoo weyraxsan baa dhibta wada. Afartaasaynu xabaalaha ku guraynaa, oynu jeelalka ku guraynaa, oynu ummadda ka qabanaynaa. Inta kalena waa walaalo. Aha, nin weyn si hoose wax loogu sheegaayo haasaa socota. Waa intii nebiga lagu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, laakiin uu diiday nebigu sala allahu calayhi wasalam. May, maxaad doonaysaa bay yidhaahdeen. Si allaalas ay u aamusiyeen markay garan waayeen. Waatan iminkaan soo wado altarhiiba waatarghiib, waa usluubka saddexaad. Qur-aankaa wax laga sheegay, way shaqayn weyday. Nebiga laftiisaa la yidhi wuu waalay sal, way shaqayn weyday. Maxaa la yidhi? Waa ninkaaynu xoolo siina baa la yidhi. Imika waa loo shiray, waa loo yeedhay Nebi Maxamed. Ma boqor baad doonaysaa inaad noqotid? Carab oo dhan baanu boqor kaaga dhigaynaa. Ma dumardoon baa tahay? Gabadha noogu qurux badan baanu ku siinaynaa. Ma adduundoon baa tahay? Xoolaanu iskugu kaa dardaranay, milyoneerkaygaad noqonaysaa. Adee naga daa, Ilaahay baa mid ah, naga daabay, intaa uu naga daabay, inta kale waa iska okeeye. Adeer, Ilaahay baa mid oo sanamyadani ma jiraan, ta uu naga daa, inta kale aanu ku siinaynaaye. Jawaabtii nebigu maxay noqotay sala allah alay slam? Iimaankaagu markuu sugan yahay maxay noqotay? Wallaahi low wadacuu shamsa calaa yamiini waalqamara calaa yasaari calaa an atruka hada alamr, wallaahi ma taraktuhu xataa yudhirahu Allah aw ahlaka duunahu. Dhammaatay. Waar xoolo iska daaya, adduunna idinkama rabo, boqortooyana idinkama rabo, kursina idinkama rabo, idoortana idinma lihi, barlamaanna idinku tegi maayo. Bal waxaad ku tartamaysaan oo dhan maba doonayaba. Waxaan idinku aad ku tartamaysaan oo idin maba doonayo. Waxaan u aqaanaa waxaa lucaacatu dunya. Lucaacada ma taqaanaa af Carabiga? Lucaaca ilmaha yar ee hooyadii naaska siinayso een weli cunto la siinin, diliqa yaree ka soo daata, caanaha yaree cad ee ka soo daata ee soo celiya ayaa af Carabiga lucaaca la yidhaahdaa. Diliqa yaree ilmaha ka soo dhaca. Adduunka waxa saaran oo idili Nebi Maxamed agtiisa ilmo yaroo caano yari ka soo daateen ayuu ula mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Maxaan ku falahayaa biyo adeer, wax ma doonahay. Cadceedda soo dejiya, gacanta midigii saara. Dayaxa soo dhaadhiciya, gacanta bidixii saara. Labadaa haya indhaha, wallaahi inaanan diintan joojinaynin, ama anaa go'i ama diintaa guulaysan buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asugnaan, habaat, habaatun kaljibaal, ha habaatun kaljibaal. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim, kuwii gaaloobay ambiyadii waxay ku yidhaahdeen: lanukhrijannakum min ardina, dhulkayga waa idinka eryeynaa, aw latacuudunna fii millatina, ama gaalnimadaydii u soo noqda, ama naga taga ama gaalooba. Hee, faawxaa ilayhim rabbuhum, Ilaahay ambiyadii waa u waxyooday, atbaacu lambiyana Ilaahay waa u waxyooday. Maxay? Lanuhlikanna aalimiin. Ku seexda taa horta. Lanuhlikanna, hee, waa laam iyo nuun. Laamku waa tawkiid, nuunkuna waa adkayn. Lanuhlikanna, waanu halaagi oo waanu halaagi ayo aaalimiin, aalimiinta waanu halaagi doonaa buu Ilah yidhi. Ma intaa un may. Walanuskinannakum, waxaanu idin dejin oonu idin dejin alarda.
Alarda ashan waa ashi alcahdiya, dhulkay imika lahaayeen waanu idinka saari wey. Tii iminka ay ka hadlayeen aliljinsiya ma aha, dhulka o dhan ma aha dee, ee waa alilcahdiya, tay imika lahaayeen waanu idinka saari, ayaanu idin dhaxalsiin min bacdihim, gadaashood markaanu halaagno. Yaa leh warkaa? Yaa loo hiilinayaa? Dhegayso, daalika warkaasi liman ayuu u sugnaaday khaafa maqaami, adduunka markuu joogay ka baqa yowma alqiyaama isoo hor istaagu isoo hor istaagi doona, ka maalintaa ka baqa, wakhaafa waciid, goodinta aan goodinayna qofka ka baqa ayaan daalimkiisa halaagaya, dhulkana dhaxal siinahaya. Barlamaan baan doonayaa iyo doorashaan wax ku doonan doonay, ha ismashquulinin. Waxaa diini kuma timaado, kuna iman mayso. Tusaale, markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ay ku yidhaahdeen boqor haanu kaa dhigno, iyo dhegeyso, sow uma imano, kuma odhan boqor haanu kaa dhigno, soo may odhan. Muu yidhaahda nebigu sal aniga boqortooyadu aba iska oraydhe, adigoo boqoraabaad waxaan wax bedeli doontaaye, boqornimada iyo nebinimada isku darso oo halkanayba ka dhowdahaye, de halkan awaamirta ka sii adeer, boqornimadiina dooni maayo buu adeer. Maxay macno samayni dad aan diintii haysan, oon ku dhaqmaynin, oon fahmaynin, oon inay u gaajoodaan diyaar u ahayn, inay u go'aan diyaar u ahayn, inay ku walaaloobaan diyaar u ahayn, inay isku xukumaan diyaar u ahayn, cadow inay iskaga dhiciyaan aan diyaar u ahayn, reere iyo daamo, qabaa'il iyo juqraafiya isku wada haysto, iswada nacay? Maxay tari marka aad tidhaahid barlamaan iyo diin baan ugu tegey? Meegaa ku dhegaysanayaba? Ilaa ay dadku diinta qaataan oo iyo ku dhaqmaan oo isjeclaadaan oo iyaga ay ka soo dhex baxdo, maxay ku tari? Daalika goormaa daalimka la halaagaa? Liman bay u sugnaatay khaafa maqaami, cabsida Ilaahay markay idinku dhex faafto, wakhaafa waciid, goodintana qofka ka baqa ayaan u halaagi doonaa. Dhowr iyo kontonkii, dhowr ilaa lixdankii ayaa wadaaddo Masar lagu laayay. Aad baa loo gumaaday, diin Ilaahay baa lagu laayay, allaala wax kaloo geysteen ma jirin. Waa Ikhwaan Muslimiinkii weeye. Dhaalimiin baa u kacay, dumarkoodii baa la kufsaday, hantidoodii baa la dhacay, culimmadoodii baa la laayay. Sheekh ka mida culimmadoodii ka mid ah jeelkaa ku xidhnaa ayaa lagu xukumay deldel, in la deldelo oo la dilo. Aroortaa la dilayaa. Wadaad baa markaa u yimid oo yidhi aroortaa lagu dilayaaye, shahaadada qabso, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamed rasuulullah dheh. Markaasuu ku yidhi adigu kelmadda waad ku shaqaysanaysaa, mushahar baa lagugu siinayaa, anigana iyadaaba la ii dilayaa awgeed. Awa tahzau bidiin illaah, diinta Ilaahay baad ku ciyaaraysaa buu yidhi. Adigu mushqaayad baad ku qaadanaysaa, mushqaayad ajar iyo waxaad ku leedahay kelmad. Wa ana uqtalu, wa ana uqtalu, wa ana uqtalu min ajli illah. Dhaalimiintii jirtay berigaa ilaa yowma alqiyaama, maanta dhaalimiinta jiraana aayaddaa unbaa qabanaysa, lanuhlikana adaalimiin. Marka iimaankaagu sugan yahay ee diintaadii aad ku dhaqan tahay, laakiin ummaddii laga dhex arkayo dhaqankii diineed laga dhex arkayo, ayuu gurmadku Ilaahay imanaya. Nebi Maxamed dhegeyso, Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanah, waa gabagabaynaya, laba aayadood baa ii hadhay, waa xidhaynaa. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Nabigay u shireen sala allahu calayhi wasalam, markay waxba ka qaadi waayeen, dood wax kaga qaadi waayeen, goodi wax kaga qaadi waayeen, laaluush wax kaga qaadi waayeen, dhaleecayn wax kaga qaadi waayeen, ayaa waxay doonaan iminka inay jidhkiisa dhaawacaan, nebiga inay dilaan bay isku dayeen sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi uga sheekee xilli ay dhagartaada u shirayaan gaaladii inay ku xidhaan jeel, inay ku dilaan ama magaalada kaa mustaafiriyaan, oo markay dhagartaa iyo waxaa malluuqayaan, Ilaahay miyuu ka maqan yahay? Ilaahay miyaanu ogeyn buu leeyahay. Anaa kuu maqan Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ha werwerin. Isagoo Madiine joogoo diintii qiyaama noqotay oy faaftay, ha ayay inantiisii u timid nebiga, Faatima u timid. Aabba bay tiri, may Caashaa u timid, xaaskii nebiga u timid sal slam. Rasuulkay weydiinaysaa, rasuul allow, maalintee kuugu darneed noloshaada?
Maalintee kuugu xanuun badnayd intaad diintee dacwadda waday? Markaasuu yidhi, maalin baan Kacbada hadhkeeda doonay inaan ku tukada buu yidhi. Anoo ku tukanayo foorara ayay Quraysh guurtideedii halkaa ku shiraysaa. Wa ninkaa ku foorfoorsanaya Kacbadu waa ayo? Waa ninkii nebiga sheegtay. Markaasuu ninkacuu yidhi, bal waxaan ku sameeyo bal eega. Intuu tegey meeshii xoolaha lagu qalayey ayuu uuskii xoolaha soo qaatay. Nebi Maxamed oo fooraro sala allahu calayhi wasalam buu uuskii iyo urtiiyo wixii madaxa kaga shubay nebi sala allahu calayhi wasalam. Waa soo kacay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Inantaydii Faatima ii soo oroday buu yidhi. Markaasay bilowday inay wixii dhabarkayga uuskii iyo wixii ka qaado. Markaasay inantaydii ooyday buu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan ku yidhi, aabbaha werweri, ha ooyin, maa calaa abiiki ba's, aabbaha wax dhiboo hayaa ma leh, diintii Ilaahay baan maxay tole oogayaa. Maalin igaga kullayd buu Nebi Maxamed ma jirto sala allahu calayhi wasalam. Way isku dayeen inay Nebi Maxamed gacanta saaraan sala allahu calayhi wasalam, laakiin waa sugnaaday, waa sugnaaday. Saxaabadiina way ka daba sugnaadeen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dadka oo aad raali geliso oo aad ku raali gelisid diintaada oo aad nusqaamisid, dadka oo aad raali gelisa oo aad ku raali gelisid diintaada oo aad nusqaamisid, cadho Ilaahay baad ka qaadan. Ilaahay oo aad raali gelisid ood ku raali gelisid dadku wax ay ku cadhoodaan, Ilaahay maqaamkiisaad dhaxli doontaa subxaanahu wa tacaala. Kaftame. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, man iltamasa, qofka doondoona, irdaa Allaahi, Ilaahay inuu raali geliyo, dadkuba ha u cadhoodaane, kafaahu allaahu mu'nata annaasi, Ilaahay baa dadka inuu u baahdaba ka badbaadiyo, dadkaba u baahan maysid. Qofka ka shaqeeya inuu Ilaahay raali geliyo, dadkuba ha u cadhoodaane, Ilaahay baa dadkiiba inaad u baahatid kaa badbaadini. Waman iltamasa irdaa'a annaasi bisakhat illaah, qofka ka shaqeeya raaligelinta dadka Ilaahayna ka cadhaysiiya, wakalahu allahu ila annaas, Ilaahay qofkaa dadku u daayaa, dadku waxaa ku taraan buu Ilahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falidaalika aliimaanu fii waqti shadaa'id, markaad soo xasuusatid cudur, xanuun, Nebi Ayuub baad xasuusan, qur-aankaad ku akhri iimaankii Nebi Ayuub. 18 sanuu bukay Nebi Ayuub, haraggaa daatay, haragga hilibkaa googo'ay, xataa dadkii waxay baxeen inay xaafaddii uga baxa. Islaantii uu qabay ayaa waxay weyday wax allaala waxay ku quudiso oo ay siiso Ayuub. Way kaceen reerkii, intay maro ku soo jiiday oy suuqa keentay, timihii ay xidhneed, walxadiidu fi saxiix, timaheediibay iska jartay islaantii uu qabay Nebi Ayuub. Timihii intay duuduubta bay istiri suuqa tag oo soo iibi, deedna xogaaga yare lagaa suusto Nebi Ayuub quud uga dhig. Intuu maqnaa ayay laba ninoo yahuudihii soo agmareen Nebi Ayuubo halkaa jiifo oo buka. Intay saa u eegeen bay yidhaahdeen, Allah dembigu Ilaahay ka gelay weynaa, bal waxaa laga jarayaa intuu leegyahay eega. Halkiibuu Nebi Ayuub Ilaahay ku baryay. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Halkaasuu Ilaahay ku baryay. Xanuunkii jidhkiisa haye waxaa kaga darnaa dhagahadalka lagu dhaga hadlay ee la yidhi Ayuub dembigaad Ilaahay ka gashay weyna. Ilaah buu yidhi, wa Ayuuba, Nebi Maxamedow Ayuub uga sheekee muminiinta, Ayuub ay wa udkur Ayuuba, Ayuub uga sheekee markuu Ilaahay baryayay subxaanahu wa tacaala. Caafimaad la'aan markay ku qabato, Nabiyullaahi Ayuub baad soo xasuusan. Ilmihii baa ku maqli waaye, caaqul waalideyn buu kugu noqday, saa doonaysuu maxay tolay noqon waaye. Nabiyullaahi Nuux ayaad soo xasuusan oo inankiisii u taagla, yaa bunaya irkab macana, oo uu diidan yahay, soo ma haysid. Islaantii baa ku maqli weyday, saa doonaysay noqon weyde, kulayl baad xagga guriga maxay tole kala kulantay. Maxaad soo xasuusan ayo? Ha Nabiyullaahi Luut ayaa soo xasuus. Nebi Ilaahay soo ma ahayn? Soo xaajadii kama hoos kicin, nebi ma tihid maanay odhanin. Shida Nebi Maxamed baa soo xasuusan sala allahu calayhi wasalam, nebi la eryanayo oo diintiisii loo ciqaabay oo diintiisii maxay tole lagu dhibayo, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baa soo xasuusan. Dhallinyaraa tahay, shahwad baa ku gubaysa, xalaal baad laadahay, Nikaax xalaalaad laadahay, gabadh aad ku degtaad laadahay, adduun la'aan baa ku haysa, shidaa ku haysa. Maxaad soo xasuusan? Nabiyullaahi Yuusuf. Iska sabr, iska adkaysan. Falidaalika diinu Qur-aanka meeshaad ka eegtaaba waad ku qaboobaysaa, waad ku dejinaysaa kurbadii ku haysaba. Qur-aanka in hortaa dadka ay ku dhacday ayaad soo xasuusan. Markaasaad leedahay: "Alxamdu lilaahi aladii caafaani." Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala i caafiyey. Ilaahay iimaanka ha inoo sugo, yaqiinkana Ilaahay ha inoo sugo, shakiga iyo welwarka Ilaahay ha inaga ilaaliyo, iimaankeena kiina saa'ide Allah ha ka dhigo, macaasi Ilaahay indhaheenna ha ka ilaaliyo, macaasi Ilaahay dhegaheenna ha ka ilaaliyo, macaasi carabkeenna Allah ha ka ilaaliyo. Dad isjecel Ilaahay ha inaga dhigo, deynta Allah ha inaga gudo, shidada Allah ha inaga qaado, dad walaalo oo muslimna Allah ha inaga dhigo, islaamka Allah ha u hooliyo, muslimiinta Allah ha u gurmado. Gaala Ilaahow dhib bay nagu haya, adaa nooga cilmi badan dhibtay nagu hayaan, taagiyo tamaraan iskaga celinana ma hayno. Ilaahow way iskugu kaaya tageene. Ilaahow junuudak, Ilaahow junuudaada ku bixi yaa rab alcaalamiin. Ilaahow junuudaada ka bixi, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahayo culamadii wax noo soo dhigtay eena soo barbaarisay, Ilaahow inta nool Ilaahow karaame eh, inta dhimatay Ilaahow qabriga u nuuraya rab alcaalamiin. Waalidiinteedii diinta noo soo dhigay nagu soo dadaalay, Ilaahow inta maanta dhulka ku hooseysa Ilaahow qabriga u nuuriya rab alcaalamiin, inta noolna Ilaahow karaamo iyo cizi ku noole yaa rab alcaalamiin. Ilaahow Qur-aankana bar oo Qur-aanka kuwii ku noolaada Ilaahow naga dhig. Xasad iyo xiqdi Ilaah wadaanu kaa magan galnay. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana Ilaahay haynaga dhigo. Nebi Maxamed shafeecadiisaanu ku weydiisanay sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa Nebi Maxamed yowma alqiyaama uu ka jeestay Ilaahow ha naga dhigin, kuwa Nebi Maxamed ku faana Ilaahow naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahow qabriga rawdata min riyaad aljanna nooga dhig, xufrata min xufari niiraani ha nooga dhigin yaa rab alcaalamiin. Ilaahow dhulka noo barakee oo dadka noo barakee oo dowladda noo barakee oo khayraadka dhulkayga Ilaahow noo soo saar. Ilaahow gaalna ha noo baahin. Ilaahow dhulkayga kuwii diinta kor u qaada Ilaahow nooga dhig. Ilaahow dhulkayga meeshii shareecadda islaamka lagu oogayay ka dhig. Ilaahow kuwaa dooratay naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahow cilmaaniyiin baanu kaa hoos galnay, liberaaliyiin baanu kaa hoos galnay, sunnatu rasuulillaahi kuwii nooleeyay Ilaahow annagana naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahow gabdhaha xijaabka noogu sug. Ilaahow gabdhaha iyaga cifadooda noo dhoor. Ilaahow zine iyo ishayda xaaraan ka ilaali yaa rab alcaalamiin. Ilaahow kunuu cibaad Allahi ikhwaanan ha inaga dhigo. Wasala allaahuma wasalama wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum Allahu khayraa.
فلا أمان ولا دنيا لمن لم يحيي دينا، ومن رضي الحياة بغير دين فقد جعل الفناء له قرينا، فقد جعل.